Waxaa ka soo baxaya cabsi aad u fara badan. Dhanka kale, tuulada markaa eegtay jawigeedu waa mid aad u degan, balse gudaha marka loo galo waxaa ka yaray shanqar aad u daran. Cabdiraxmaan iyo Axmed waxay safar si deg deg ah u galeen mid u dhow tuulada Raambo, halkaas oo ay doonayaan inay dhowaan halkaasi kusoo dalxiisaan. Gaarigooda yarka ayayna qaateen, ayagoo doonaya masaafo u jirta 20 kilomitir tuulada Raambo inay halkaasi aadaan. Balse halkaasi markii ay kusii socdeen, dhammaan jawiga ayaa isbedelay. Halkaasi ayaa waxay ku arkeen oday faynuus wata oo dhex maraya keynta dhexdeeda. Aad ayayna ula yaabeen. Arrintaas waxay ku noqotay layaab iyo argagax, balse gaarigooda ayay sii wateen ayagoo safarkooda kusii socda. Dhinac kale waxay arkeen laba nin oo meel taagan, halkaasi ayayna ku sheekaysanayeen. Arrintaas ayaa ayaga cabsi sii gelisay, ayagoo la yaaban wax halkaasi ay ka qabanayaan. Dhanka kale waxaa ka soo baxaya codad aad u fara badan, cododkaasoo aan la aqaan halka ay ka yimaadeen, balse nimanka kale halkaasi ay kusii sheekaysanayaan weli. Dhanka kale waxaa ka soo baxday haweeney Jaarlin oo danqalataa, halkaasi ayayna taagan tahay iyadoo aad u qaylinaysa, balse labadii nin ayagana dhinac kale ayayna taagan yihiin. Ku safarka tuuladan dhexdeeda waxaa la dareemayaa cabsi xoogan oo soo wajahaysa qof walba oo halkan ku safraya. Dhanka kale, Jaarlintii weli halkii ayay kusii qaylinaysaa, codadkeeda waxaa laga maqlayaa dhanka kale ee keynta, balse nimankii kale ee meesha taagnaa ayaa hal mar sida qof biibaya hawada u baxay. Dhanka kale waxaa socda oday ka mid ah odayaasha tuulada, isagoo gacanta ku wata wax yar oo aad u ifaya. Aad ayayna ula yaabeen dadka tuulada markii arkeen. Arrintani ayaa layaab ku noqotay tuulada dhexdeeda. Qof walba markuu eego dhan ay maraysa haweeney Jaarlin ah iyo dhan kale ay laba nin taagan yihiin. Arrintani tuulada ayaa waxay ku sabatay Cabdiraxmaan iyo Axmed intii ay safarka ku jireen waxa ay la kulmeen waxyaabo aad u cabsi badan, ayagoo la sii cabsanaya kana sii walwalaya waxa halkaasi kasii dhici doona. Balse odayg weli waxa uu sii wataa wax yar oo ifaya, isagoo ku celcelinaya: "Tuulada aniga ayaa badbaadinaya." Ereyadaas ayay dadka aad ula yaabeen, balse dadkii tuulada waxay yidhahdeen: "Talow manikan ayaa tuulada badbaadin doona, maadaama haweeney Jaarlin ay tuulada dadka halkaasi eber ka dhigtay?" Habeenkii markii la gaaro tuulada dad ayaana la weyni jiray halkaasi, ilaa saddex ama laba ruux ayaana halkaasi lagu weynayay habeen walba markii la gaara. Arrintani ayaa tuulada waxay ku abuurtay qalqal iyo cabsi aad u fara badan. Dadkii tuulada ayaa waxay sameeyeyna garan waayeen, balse habeenkii markii la gaara waxaa soo baxaya codad aad u qaylinaya, codadkaasoo haweeney Jaarlin ah. Balse subaxii waagii markuu baryey, labadii nin ee marayay tuulada agteeda ayaa waxay ka sheekaysanayeen siday tuulada ku xalin lahaayeen mase ay wax ku qaban lahaayeen, ayagoo dhahaya: "Haweenta Jaarlinta ee tuuladani wereerisay annaga ayaa dilayna, waxaan ugu dhuumanaynaa qayb ka mid ah tuulada agteeda." Balse labadii nin shida ayay kusii shirayeen, ayagoo go'aansanaya inay haweeneydaasi ka takhallusaan ama halkaasi ay ku dilaan. Balse go'aan iyo ugu dambeyn waxa ay gaareenba waxay yidhahdeen: "Waa inaa halkaasi aadnaa." Weli safarka waxaa kusii jiro Cabdiraxmaan iyo Axmed ee la soco sheekada. Halkaasi ayayna weli waddadii ayay sii marayaan, iyagoo la yaaban waxa ka dhacaya tuulada dhexdeeda ay la kulmayaan inta ay ku jiraan safarkooda ee tuulada Rambo ee u jirta 20 kilomitir. Aad ayayna ula yaabeen. Dhanka kale waxaa baxaya koolal qadka laiskula hadlaya, ay iskula hadlayaan Cabdiraxmaan iyo Xuseen ee halkaasi ah dadka tuulada ayagana degan. Waxay ka sheekaysanayaan sida lagu xalin lahaa tuulada waxa halkaani ka dhacaya. Tuuladu waxaa soo wajahday arrin aad u cabsi badan. Waxaa la arkayaa habeenkii markii la gaara qof guryaha dadka soo istaagaya, halkaasna gacanta ugu soo dhiibaya. Lama garanaya ciddii tahay, balse dadka tuulada waxay xaqiijteen inay yihiin haweeney Jaarlin ah iyo nin kaloo Jaarlin ay danqalataha halkaas ay habeenkii dadku ku ugaarsadaan. Habeen walba waxaa dadka saddex ilaa laba loo waaya ayaga ayaa ugaarsada ayayna leeyihiin. Dhanka kale qoryo qiiq ah ayaa ka soo baxaya. Dhanka kale duqi ayaa tuulada soo galay, isagoo dhahaya: "Aniga ayaa badbaadinaya." Weli go'aankiisa ayuuna kusii adkaysanayaa, isagoo aad u qaylinaya ayaa wuxuu leeyahay dadka: "Aniga ayaa in badbaadinaya, aniga ayaa in badbaadinaya, ee qorshihiin idinkana keena," ayuu ku hayaa. Balse dhallinyartii tuulada ayaa arrintani aad uga fajaxday. Arrinta duqana waa ay la yaabeen. "Macquul maahan," ayayna yidhaahdeen, "arrintan aniga ayaa ku howlan. Dhammaan dadkii tuulada ayaa iskaashan doona, sidaas ayaan haweenaydan ku dili doonaa," ayayna leeyihiin. Balse duqa ayaa wuxuu ku adkaysanaya: "Aniga keliya halii daayo." Dhammaan markuu duqa intaasi dhahay, dadkii tuulada ee dhallinyarta ahaa waxay yidhaahdeen: "Halkan anaga waxaan ka shakinay duqa naftiisa inuu yahay haweenka Jaarlinta mid la shaqeeyo." Arrintan ayaa qalqal ku abuurtay dhammaan dadka dhallinyarada ee tuulada degnaa. Waxay dareemayaan cabsi aad u fara badan. Waxaan yidhaahdeen: "Anaga ayaa wax ka qabanayna, duqan keliya kuma daynayno." Balse sidaasi markii lasii gaaray, mid ka mid ah dhallinyarada ayaa waxa uu yidhi: "Aniga ayaa qorshahaya. Qorshahaas wuxuu yahay habeenkii markii la gaara ayaan waxaa aadaynaa dhanka kale ee keynta, dadna tuulada ha sii joogaan. Hal mar ayaa weerar ah aan ku qaadi doonaa haweenka Jaarlinka ee halkaasi degan." Balse dhammaan dadkii waa ay sii socdaan. Dhammaan dadkii waxa ay doonayaan sida ay ku badbaadin lahayn inta hartay dadka tuulada ku nool. Balse codadkii weli waa ay sii baxayaan. Habeenkii markii la gaara, mugdiga uu sii corto, dhammaan guryaha waxay dareemayaan cabsi aad u fara badan. Mid ka mid ah dhallinyartii qorshaha samaynaysay ayaa si deg deg ah loogu soo booday, waxaana loo qaaday isbitaal ka mid ah isbitaallada u dhow tuulada. Halkaasi ayaana si deg deg ah markii loo geeyey waxaa raacay duqi iyo dhammaan dadkii tuulada. Halkaasi ayayna yimaadeen ayagoo ka walwalsan arrinta wiilkani ku dhacday. Talow duqi wuxuu yidhi: "Waa kan, aniga qorshahayga waa diidayseen, ee maxaa idinku dhacay hadda?" Balse wiilka xaaladiisa ayaa aad looga soo cabanayaa. Wuxuu noqday xitaa emergency, qaybta dambe ayaana la geeyey.
Balse weli ha iloowin sheekada ee weli Cabdiraxmaan iyo Axmed safarka ayayna kusii jiraan. Keliyii waxaa dhammaal waxay ka dhacayaan tuulada ay ku dhex marayaan safarkooda ee Raambo ee 20 kilomitir u jirto. Weli safarkooda ayay kusii jiraan ayagoo la yaaban waxa tuuladan ka dhacday. Cabdiraxmaan ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Intaa safarkan ku jiro waxaan ka qori doonaa buug laga magac baxay buugga taariikhda nolosha ayaan ka qori doonaa," ayuu leeyahay. Balse labadii kale waxay kusii sheekaysanayaan weli waxa ku dhacay saaxiibkooda isbitaalka emergency-ga loo qaaday. Arrinta ayaa halkaasi laga sii cabanaya, waxa halkaasi kasii dhacaya. Aad ayaa u mahadsanteen asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe.